Yaa Baydhabay iskeeneen iyagoon imaada aan la dhihin, baabuuro ma arkaysa macnihii caasiyo nooc walba iyagoo wayso naxareeya nageeya 5 beri keliya nasiya koorso Afgooye annaga nagu halleeya. Digil kulli iyaguna way isgeeyeen nimankii Afgooye, ma arkaysa Geladiga boqortooyada. Ha Baydhabay dhoobteen dhallinyaradii Digila. Digilka waxaa ugu badan Geladiyaa ugu badan dhallinyarada tagtay shalay iyo waxaa weeye doraad waxay u qulquleen, ay u tahriibeen Baydhabo. Ha haddii reer Dhuusamareeb iyo reer Habargidir ay usoo tahriibeen dhallinyaradooda Afgooye, dhallinyaradii Baydhabona waxay u tahriibeen Baydhabo. Geladii 7 beri in koorsana la siiyo, Afgooyna lagu celiyaan rabnaa ay dheheen, annagoo hubaysan diyaar waay. Marka waxaa soo noqotay taariikhdii Geladiga lagu yaqaanay ayaa soo noqotay. Geladii ma dagaalamo, xabad ma ridaan, xisaabtii way timaaday. Waxaan u sheegi lahaa marka Habargidir gaar ahaan inay hadda isaga sii baxaan Shabeellada Hoose. Ma joogi doonaan, ma joogi doonaan haddaan adduunka la laalaabin. Billa haddii adduunka la laalaabana ma joogayaan, haddii adduunka aan la laalaabinna ma joogayaan. Dunida haddii la laalaabana ma joogaan. Inta ay goorigooyaan waa la soo socdaa. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. 10,000 oo askari baa ku soo socota degmada Afgooye, waxba qarin maayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh idaacadduu soo istaagay, waa nin Ciise Maxamuud ah. Wuxuu yidhi Soomaaliya Xasan Sheekh keliya madaxweyne la dhihi karaa, ha maamul goboleedyadu looguma yeeri karo, waa niman la magacaabay, waa guddoomiye waaxeedyo oo kale, sida aniga la ii magacaabay oo kale. Xooshow, waxaad noo sheegtay wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayey, dastuurka u bedelayey oo ma arkaysa macnihii keligii talis Daljir ayuunbaad noo sheegtay, laakiin dalka inuu federaal yahay fiiri, wixii ku dhalay baad inkirtay. Sababtay tahay adiga waxaa ku doortay oo ku soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanna waxaa doortay ma arkayse baarlamaan, baarlamaankana waxaa soo xulay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Marka aas-aaska dowladnimada meesha hadda aad taagan tahay kursigaba ciddii soo baasgaraysay waa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweyne ma arkayse Lafta Gareen, Qoorqor iyo wixii la halmaala. Marka haddaad leedahay madaxweynahaygii madaxweynihii madaxweynayaashii soo doortay ayaan inkiray, maba jiraan, ma arkayse macnihii waxay la mid tahay gabadhii tiri hooyoy anaa ku dhalay. Hadda gabadhu wax ma dhalin eh, macnihii hooyadaa wax dhashay. Horta macnihii Xooshna sidaasaan u sheegayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xawaadle iyaguna waxay isku shubeen iyo Makane iyo Shiidle Goday, diyaarada helicoptera lagu qaaday. Waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Hahey, Xawaadlow maxaa rabtaan baa la yidhi. Annaga Hawiye ma nihin e, niman Hiraab la yidhahdaana dhibay, inaan meel saarnaan rabnaa oo rabaa inay Itoobiyana qashqashaadaan, xuduuddan aan idinku waardiyeyno, wax allaala diyaar, dabada xabadda ka geliya. Makanow maxaa rabtaan? Iyagaana dhibay, Hawiyaana dhibay, beereenay nagu haystaan. Shiidlow weliba reer baaranimo ay dhahaan, beeraheennaan ka daaqsan weynay, xoolay ku soo fasaxaan, guryahay naga gubaan. Miya ahaa taliyaashiinnii oo reer Shiidle oo Itoobiyaanka u dhashay la hadla, wax walba diyaar. Waxay la fadhiisteen taliyaashii reer Shiidle. Taliyaal waxaa jira reer Shabeelle ay dhahaan oo meelaha degan gobolka Shabeelle iyo Shiniile iyo dhulkaas malaha inay joogaan aan u malayna, oo federaalka Etoobiya saraakiisha sarsare ah. Waxaa lagu yidhi Jawhar ilaa iyo ma arkaysa macnihi Cadalle ilaa iyo Muqdisho ku xidha inaan awood idinku geyno, soo ma dagaalami kartaan? Soo hub keliya ma rabtaan? Soo cudud ma rabtaan? Hawiye meel iska saara, shaashadan idinka eegayna ilaa iyo qiyaamaha xabad aad ku dagaalantaan iyo hub kii ugu dambeeyey. Annaga Etoobiya waa kan hadha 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 hadha. Marka nimankii moobleenka ahaa iyo Abgaalkii macnihii Shiidlaha iyo ma arkaysa Jareerweynaha meesha degan beeraha xoolaha ku daynayay, gumaysanayay, 30 sano kadib xisaabta way soo gedisay. Hadda ogow. Hey, anka la'aanka ani siraan ku siinayaa, anka la'aanka Shabeelaa ikoray ma dhuusin been, Jareer weynaa tahay, Soomaaliya waxba kama tihid. Xisaabtii way soo gedisay. Waay qodobkaas isaga ah waxaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ka hadlay ma arkayse xanibaaddii lagu sameeyey xildhibaanada Soomaaliya, taasoo aan la aqbali karin dhaqdhaqaaqa xorriyadda. Wixii shalay Farmaajo aan ka diidnay, yacni Kismaayo markaan aadaynay, in lagu sameeyo maaha. Waayahay, golaha samata bixinta Mustaf Dhuxulow ay ku jiraan, ma arkayse ay ku jiraan, ma arkayse Jacfar ay ku jiraan, Doctor Cabdirashiid Jilay, kulli iyaguna waxay dhaheen dhaqdhaqaaqaasi iyo shacabka la xanibay wax la aqbali karaa ma ahan. Waaya, intaasi waanu garanay, intaasi hee waanu garanay. War baan kuu hayaa, casharkaan caaw Masar kaa siin doonaa arrimaheeda, Maraykanka iyo Masar oo hadlay iyo waxaasoo dhan, goosan goosanka cawada ayaan ku siin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni hub ayuu la soo degay. Qodobka ugu dambeeya, hubkan Bookh meesha la leeyahay markuu soo marahayo, waxaa weeye waxaa jaajuusay Mareexaan, Dhulbahante iyo niman reer Qalaf ah oo ma arkayse Majeerteen u dhashay. Reer Qalaf, reer waxaan u malayaa Cumar Maxamuud inay ka tirsan yihiin, iyo Biciidyahan oo Majeerteen ka tirsan. Raggaasi horta Dhulbahante iyo Majeerteen baa jaajuusay. Waxay dhaheen laba baabuur oo buuxbuuxa oo hubaa soo socda, aan qabsanno. Meel ay dhahaan Jecle iyo Qaawane iyo ma arkayse macnihii aaggaasi adiga ayay isaga soo gurmadeen oo Dhulbahantaha iyo ma arkayse macnihii Biciidyahanka iyo ma arkayse macnihii reer Qalaf iyo ay degaan, Mareexaankana galbeedkuu degaa. Marka ay soo baxeen, Liyobolisa gelbinaayey, ma arkayse Bookh intaan la soo gaarin dagaal baa qabsaday, labay ka dileen ciidamadii Liyobooliska ah, labay ka dileen. Hubka marka waxaa iska lahaa si qaas ah Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland ayaa hubkan iska lahaa oo ugu talagalay inuu ku cadaabo mooryaanta uu soo diray ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihi Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ciidamadii Dhulbahante iyo Biciidyahan iyo ma arkayse macnihii reer Qalaf ee ka soo baxay Marqaan meesha loo yaqaano iyo Jiicle iyo ma arkayse macnihii ee ka soo baxay Qaawane, markay laba nin oo Liyobolis hubkaasi waardiyeynaya ay dileen, durba gurmad ayuu u diray Siciid Cabdulaahi Deni meel la yidhaahdo ma arkayse macnihii Godad iyo macnihii Jeexdin oo ma arkayse u dhow Gaalkacyo haddaanan khaldanayn iyo Jariiban u dhow ayaan dhihi lahaa. Aaggaasi wuxuu ka soo diray ciidamo reer Mahad ah oo 30 tagnaka gaaraya iyo ciidamo kale oo bah Dhulbahante ah. Ilan Siciid Cabdulaahi Deni waa Cusmaan Maxamuud, waa bah Dhulbahante, hooyadiisana waxaan u malaynayaa inay tahay bah Yacquub. Marka saa awgeed intaasi markuu isku soo daray ciidan xooggan, ma arkayse ay kulmeen gurmad iyagoo ah, ciidamadii markay Bookh soo gaareen, afkiisa ay soo gaareen, maleeshiyaadkii xabaday ku bilaabeen. Xabadda markay bilaabatay marka nimankii reer Qalaf ahaa waxay arkeen ciidamada soo galay in ay yihiin kuwii BMBF ta ee Puntland oo bah Dhulbahantay u badan markaasi kuwa socday iyo reer Mahad oo socda ayay arkeen. Markaasaa waxay ogaadeen in hubkan ma arkaysa macnihii ay iska leeyihiin Majeerteenkooda. Nimankii markaa reer Qalaf iyo nimankii reer, waxaan dhihi lahaa nimankii reer Qalaf way iswareejiyeen. Marka inkastoo Biciidyahanka iyo reer Mahad ay ishayaan, Biciidyahankii nafsadiisii iyo ma arkayse reer Qalafkii way isgediyeen. Ma arkayse macnihii waxay dhaheen hubkan annagu noo socday, meel kale uma soconin, marka hub annaga noo socdana in la boobo qalad waay. Nimankii marka sidaasay ku kala jabeen, Mareexaanka, Dhulbahantaha iyo reer Qalafka iyo nimanka la leeyahay ma arkayse macnihii reer Qalafka, Biciidyahanka, reer Qalafka, Dhulbahantaha iyo Mareexaankii oo rabay hubkaas inay boobaan, sidaasi ayay ku kala jabeen. Hubkiina gurmadkiibaa u yimaaday, wixii la isxabadeeyo afar baa dhaawacantay markii dambe, rasaastii dambe, tii horena laba Liyobolis ah ayaa ma arkayse dhimatay. Marka Itoobiyaanku waxay ku yidhaahdeen, Deniyow, adiga hubka naga gado, Lafta Gareenna free baan ku siinaynaa hubka ugu dambeeya. Marka Deni isaga wixiisa uu soo gatay safarka Etoobiya uu ku tagaayay, qorshahan lasoo dhameeyey, hubkan marka uu soo isagaa soo gatay. Ama Lafta Gareen isaga habeen iyo maalinba diyaaradaha free bay ugu yimaadaan, waayo amniga Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay Addis Ababa. Waxay dhaheen amniga Etoobiya wuxuu ku xidhan yahay Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena waa inuu Hawiye ka adkaadaa. Hawiye hadduusan ka adkaanin, Etoobiya waxaa weeye amnigeeda khalkhal buu gelayaa, macnihii jabhadaha loo aas-aasi, macnihii xuduudaha, macnihii xabad lagaga soo furi ilaahay Addis Ababa ayay Hawiye noo keeni doonaan. Marka Etoobiya Hawiye iska fiirisa abaabulka Tigree iyo qashin oo dhan inay inta uga soo geliyaan. Cidda marka lagu garaaci karaa Hawiye waa maxay? Waa Digil aw Mirifle. Waa midda hadda idaacadaha Hawiye khaaqlayaasha ay leeyihiin Digil aw Mirifle iyo Hawiye oo walaalo ah Waxaa isku diraaya Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa Digil aw Mirifle iyo Hawiye inay isku disho. Etoobiya waxay rabtaa Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay isku baabi'iso. Iyaga hadda ma ka leeyihiin mise kama lahan? Qaaqlayaashii Muqdisho iyagoonan jeclayn Digil aw Mirifle, Digil aw Miriflihiina indhuhu la soo baxay. Waad aragteen Generaal Shirfow oo ma arkaysa araaradii ka tirsanaa, wuxuu yidhi: "Horaanna annagaa idiin dhammayna Hawiyow, markaa nagu soo duusheen meesha. Haddana Xasan Maxamuudow, adiga iyo qabiilkaaga annagaa idin baabi'inayna." Shirkii aaraareeda saraakiishooda Idris Cabdi Dhakhtar iyo madaxweyne Lafta Gareen uu la galay Korneel Aadan Baariyow waad u jeedeen daraad. Marka meeshaan ma arkayse waa la kala miirmay, waa la kala dhammaaday. Ma arkayse maalina tabartaa Hawiyow, habeena tabartaabay noqotay. Haddii Masar adigu aad aaday, Masar aad ciidamo ka soo kaxaysatay, unuunna Etoobiya. Raxween waxay tiri: "Unuunna, unuunna, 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 unuunna,